Waa la kala tegay adduunka, orodse maaha. Waa biriishka amba buundada ugu dheer adduunka. Biriishkani xataa waxa uu ka dheer yahay waddooyin waaweyn oo isku xidha gobollada dalkeenna iyo waddamada qaaradda Afrikaba. Dherarka intuu leegyahay, dalka uu ku yaallo iyo lacagta uu ku baxday iyo arrimo badan oo la yaaba oo ku xeeran ayaynu isla eegi doonaa. Waa biriishka amba buundada ugu dheer adduunka oo la yidhaahdo Danyang Kunshan Grand Bridge, taasoo ku taalla dalka China. Buundadani waa mid aad u yaab badan. Wuxuu dherarkeedu gaadhayaa ku dhowaad 160 kilomitir, taasoo ka dhigaysa buundada ugu dheer ee dunida abid laga dhiso. Buundadani waxaa si rasmiya loo furay sannadkii 2011-kii, waxaana qayb ka tahay khadka tareenka ee xawaaraha sare ee Beijing Shanghai High Speed Railway. Tareennada ku socda buundadani waxay gaadhi karaan xawaare aad u sarreeya, taasoo safarka ka dhigaysa, baa layidhi, mid ammaan ah oo degdegsimo leh. Marka laga hadlayo qaabdhismeedka buundadan, ma ah oo keliya mid dul marta biyo, balse waxay ka gudubtaa dhul ballaadhan oo ay ku jiraan beeraha bariiska ee dalka China, webiyo, harooyin iyo buuro. Tanina waxay muujinaysaa heerka sare ee farsamada iyo injineernimada ay gaadheen dadka dhistay ee dalka Shiinaha. Dhismaha buundadan waxa uu qaatay qiyaastii 4 sano, waxaana ka shaqaynaya, baa layidhi, ilaa 10,000 oo shaqaale ah oo Shiiniis ah. Ujeeddada ugu weyn ee loo dhisay buundadani waxay ahayd in la fududeeyo isku socodka iyo ganacsiga u dhexeeya magaalooyinka waaweyn ee dalka China, maadaamuu dalka China aad u population badan yahay. In magaalooyinka iyo la fududeeyo isku socodka tareennada iyo gaadiidka iyo dadka ayaa buundadan loo sameeyey. Lacagta biriishkan ku baxday ayaa lagu qiyaasay 8.5 bilyan oo dollar. Buundadani kolkaa waxay noqonaysaa buundada ugu dheer ee abid laga dhiso adduunka. Ma isleedahay buundo amba biriish ayaa adduunka ka jira gaadhaya 165 kilomitir? Waa laga yaabaa waddooyinkeenna waaweyn in aanay 100 kilomitirba aynu ku dhisno ilaa iyo 25 sano, qaarna aynu weli wadnaba. Qaar aynu bilownay 10 sano ka hor ayaynu weli wadnaa oo aynaa xataa gaadhsiin 50 kilomitir. Raggana buundo khatareen oo nooc kasta leh oo biyo dul marasa oo bad dul marasa oo webiye iyo buuro dul marasa ayaa waxay ku dhiseen 4 sano oo keliya. Gabagabadii, Danyang Kunshan Grand Bridge waa astaan weyn oo muujinaysa horumarka iyo teknolojiyadda iyo awoodda bini'aadamka dhismaha, gaar ahaan ay gaadheen dalka Shiinaha. Dhammaantiin waan salaamaya.